Taliska ciidanka booliska asluubta Soomaaliya oo digniin u diray shakhsiyaad ku howlan boobka dhulka. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa soo dhoweeyey xuska maalinta aasaaska deegaanka Soomaalida ee bisha January 2023-ka ee la xusi doono. Isku soo noqdo candaawadeel mar kale haddii aan ku bilaabo, 200 oo arday ayaa maanta ka qalajabiyey macadka Darajo ee magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo soo diray Cabdixakiin Rijaal.
Ku dhowaad 200 oo arday ayaa maanta ka qalin jabiyey macadka barashada luuqadda Ingiriisiga iyo culuumta kombiyuutarka ee Darajo ee magaalada Jigjiga. Ardayda maanta qalin jabisay oo baratay luuqadda Ingiriisiga, culuumta kombiyuutarka iyo cilmiga fagaara ka hadalka ayaana noqonaysa dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisa tan iyo markii la aasaasay macadka Darajo. Munaasabadda qalin jabinta oo ka dhacday hotelka Lotos ee magaalada Jigjiga ayaa ahayd mid si ballaadhan ah loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay maamulka dugsiga Darajo, marti sharaf iyo waalidiinta dhashay ardayda maanta ka qalin jabinaysay madasha. Waxaana intii ay munaasabadu socotay halkaasi lagu soo bandhigay mawduucyo ay ardaydu ku tijaabinayeen cilmiga ay barteen heerka uu gaadhsiisan yahay, isla markaana waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen mawduucyo kala duwan oo ay halkaasi kaga hadlayeen, isla markaana ay ku cabirayeen heerka waxbarasho inta uu gaadhsiisan yahay.
Okay, when life hurts, what do you do when your battle chooses you? What do you do when something shows up on your doorstep that you did not directly cause, choose, or definitely anticipate? Life is not always easy. In fact, some of you today, you're here and you're going through the toughest season of your life. All praise belongs to Allah, to the Lord of the world, and greeting, peace and beauty be upon our Muhammad Mustafa, upon his family, chosen companionship, and those who follow them well until the day of judgment.
So, what's the life? What's the reality of this world? So let me talk about this topic. Dunya, I love dunya, you love dunya, we all love dunya. Its love has been instilled in our heart from such a young age.
Fadxi Cabdi Axmed, maareeyaha macadka Darajo oo madasha ka hadlay, ayaa halkaasi dhambaal hambalyo ah la wadaagay dhammaanba ardaydii madasha ku sugnayd ee baratay culuumta kala duwan ee uu dugsigu bixiyo, wuxuuna halkaasi kula dardaarmay in ay ka miro dhaliyaan cilmigii ay barteen, isla markaana ay noqdaan jiil ku anfaca ardayda ka dambaysa.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee waqtigooda u huray munaasabadda dufcaddii 12aad ee macadkeena Darajo. Maantana u fadhino sagootinta dufcaddii 12aad ee macadka qaybihiisa kala duwan, qaybta luqadda Ingiriiska, qaybta kombyutarka iyo weliba koorsooyinka degdega ah hadda aan bilownay ee xirfadaha nolosha ah, fagaara ka hadalka. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macadkeena Darajo haddaan taariikhdiisa dib ugu laabano, waxaa la aasaasay 2013-kii. Maantana waxaynu joognaa 2024-kii. Dugsigeenu muddada uu soo jiray 12-kaa dufcadood baa ka baxay arday tiradoodu gaadhayso 2000 iyo in ka badan. Mudan iyo marwooyin, dugsigeena Darajo keliya luqadda Ingiliishka laguma barto, waxaa lagu bartaa xirfadda nolosha. Waad aragtaan ardadan ishaa kolley macallina ardadan horteeda taagnayd, waxaynu ka dheehanaynay dhiiranintu, macnaha how motivated they were, siday u dhiiranaayeen, u hadlayeen, isugu kalsoonaayeen. Waa waxay ku soo barteen fasalada. Waxaan aaminsannahay in dugsigeena Darajo uu deegaanka uu wax badan luqadda Ingiliishka ka qabtay, aaladda casriga iyo sidoo kale hadda xirfadaha degdegee bilowday.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi abaalmarino muhiim ah la guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha horhore, isla markaana muujisay dadaalka ballaadhan ee ay ku soo galeen kaalmaha horhore. Waxayna halkaasi maamulka dugsiga Darajo ku guddoonsiiyeen ardaydii gashay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad abaalmarino kala duwan oo ay ugu tala galeen, isla markaana ay kaga qayb qaadanayeen dadaalkii ay muujiyeen ardaydaasi.
Gabagabadii markii ay munaasabadu soo dhammaatay, waxaa dareenkooda nala wadaagay qaar ka mid ah ardaydii qalinjabiyayaasha ahayd iyo waalidiintooda, waxayna noo sheegeen in dadaal dheer ay u soo mareen heerka ay maanta joogaan, isla markaana ay ku hanwen yihiin in ay cilmigooda sii ballaadhiyaan.
Magacayga waa Khaalid Xasan Gaarane. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa maalinkii aan sugayey intaasoo sano. Weliba aad iyo aad waxaan ka qalin jebinayaa maadada Ingiriishka, laakiin waxaan dhihi lahaa, maadaama aan hadda anigu ka qalin jebiyey oon sii dhameeyey, maxaa dadaal iyo duco waliba darajo lagu gaaraa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, kow, Ilaahay baa mahad iska leh. Labo, maxaa waalidkii igu soo tabcay, igu soo rafaaday, isoo garab istaagaan, hal daqiiqa xataa aan iga hadhin, iyo macalinkayga marka saddexaad oo isagana dhiif iyo dheelba iyo dhibba ila garab taagnaa. Marka afraad, waxaan la u mahad celinayaa ardaydii aan isla taagnayn waddada, maxaa yeelay weliba dhaxanta zaa'idka ah aan isla dulqaadan jirnay, isla soo samirnay, xaggan isla soo gaarnay, aan weliba haddana ugu dambeyn isla qalin jebinay. Waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya ardaydaas.
Dareenkayga ma cabiri karo, wallaahi aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan magacayga haddaan ku bilaabay, Hibe Maxamed Rashiid baa la dhahaa. Waxaan ka qalin jebiyey fagaara ka hadalka ama sida looga hor hadlo dadka. Waxaanan aad iyo aad baan wallaahi u faraxsanahay. Waxaan aad haddana aan u faraxsanahay inaan halkan dareenkayga ku cabiro. Waxaa kale oon u hambalyeynaya dhammaan ardayda kale ee ila qalin jebisay iyo naftayda ayaan hambaliya leeyahay. Aad ayaanan u faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waan dhowahay. Magacayga waa Bashiir Maxamed Faarax. Ardaydan maanta qalin jebinaysa aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa ku jira laba aan dhalay anigu baa ku jira, oo laba gabdhood aan dhalay baa ku jira. Aad baan ugu yaan u hambalyeynayaa. Waa maalin qaali ah, waa maalintii koowaad ee ilma aan dhalay oo qalin jebinaya aan garab istaago. Marka farxadayda maanta aad bay iyay maaragtay siyaado u tahay, lama soo koobi karo. Macallimiinta waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Magacan aad la baxdayna Derajo waa derajo gel la gaadhay baan leeyahay. Marka macallimiinta oo ugu horreeya Macallin Fadxi aad baan u salaamayaa, hambalya baan leeyahay. Ardaydan qiimaha badan ee maanta qalin jebinaysana, qaybaha kala duwan ka qalin jebinaysana, aad baan u hambalyeynayaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa soo dhoweeyey xuska maalinta aasaaska deegaanka Soomaalida ee 23-ka January oo la xusi doono. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaarisay Fihime Ibraahim.
23-ka Janawari waa maalinta aasaaska deegaanka, waana maalinta baarlamanku uu soo xushay madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanka. Haddaba dabayaaqadii 2023-da xukuumadda deegaanku waxay sheegtay in la xusi doono 23-ka Janawari 2024-ta. Sidee ayay u arkaan bulshada ku dhaqan deegaanku? Qaar ka mid ah ayaan wax ka weydiinay.
Magacaygu waa Maxamed Shanta. Haddii aan ka hadlo xuska deegaanka oo taariikhisan 23-ka bisha January 2024-ka, oo taariikhda markii ugu horreysay laga xusi doono deegaanka Soomaalida, ahna markii ugu horreysay oo baarlamaanka deegaanku uu fadhiisto oo la ansixiyey maalin la isla garan og yahay oo loo aqoonsan yahay maalinta deegaanka Soomaalida. Run ahaantii waxay noo leedahay ahmiyad aad u weyn. Waa maalin aad u qaaliya deegaanka. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa in la helo maalin lagu midaysan yahay oo dadka deegaanka ku noole ay wada leeyihiin. Marka ka deegaan ahaan inaynu xusno maalin aynu gaar u leenahay oo la yidhaahdo maalinta deegaanka Soomaalida, oo taariikhda abid markii ugu horreysay deegaanka laga xusi doono 23-ka bisha January 2024-ka, ka deegaan ahaan iyo ka shacab ahaanba waan soo dhoweynaynaa. Waa maalin taariikhi ah. Waxaan ku boorinayaa shacabweynaha deegaanku in ay xusaan maalinta ay iyagu leeyihiin.
33 sanno ka bacdi deegaanka iyo dowladdeedu ay garteen in haddii Ilaahay ka dhigo deegaanka maalin gaara loo asteeyo. 33 sano dadkii soo jiray oo maalin ay macnaha ay qadariyaan aysan jirin, runtii foolxumay ahayd. Markaa dowladda garatay iyo haddii Ilaahay ka dhiga aad baan u soo dhoweynahaynaa. Ka shacab ahaana maalintaa in la xuso oo deegaanku maalinku dhashay la xuso oo haddii Ilaahay ka dhiga weliba loo wanqalo yaan soo dhoweynahaynaa. Hadda ka hor annagu ka shacab ahaan maalin uu deegaanka gooni u leeyahay ma jirin. Markaa deegaanka maalinkii inuu deegaan yahay la aas-aasay in ay soo biirto oy dadku u xifdiyaan sida haddii Ilaahay ka dhigay 1-da Julaay u xifdisan yihiin iyo 26-ka Juun oo kale ay noo noqoto, waan soo dhoweynahaynaa.
Kolley waxaan u arkaa xuskan January dhacay 23-keeda, sidaan filayo, inuu ahmiyad weyn oo ballaaran u leeyahay shacabka iyo ka dhalinyar ahaan weliba dowlad deegaanka Soomaalida si guud inuu u leeyahay ahmiyad baan u arkaa anigu, sababtoo ah wuxuu meesha ka qaadayaa xuskaasi, saan u arko, Waxaa la yidhaahdo waxaan qoys waliba uu boor iyo calan gaara samaystay inuu meesha ka saarayo oo uu keenayo waxa la yidhaahdo calanka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida oo keliya, inuu ay arkayaan inuu yahay ka koowaad ee ahmiyadda la saarayo, oo meesha uu ka baxayo calanka yar ee waxaa ugu badan hadda dumarka ugu badan iyo dhalinyarta yareere ee gacanta ku wada xiran yihiin qabiilaadka u badan inuu meesha ka baxayo. Taasaan aaminsanahay. Marka ahmiyad badan buu leeyahay waqtigaas bisha January xuskaa dhacayahay. Wallaahi horta dhalinyaradu dee waa udub dhexaadka ama tiir dhexaadka ay bulshada ama uu shacab leeyahay. Marka dhalinyarta waxaan ku borin lahaa in ay noqdaan dad isku duuban, midnimada iyo danta ummadda jecel, isku duubnidana isu taaga oo ka tanaasula wax kasta oo xumaan iyo keenaya tafaraaruq midnimada Soomaaliyeed ama meeshan hadda ku nooleeya dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdo.
Fihiime Ibraahim, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa digniin u diray shakhsiyaad ku howlan boobka dhulka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bishu maanta waa 7 bisha koowaad 2024-ka. Shirkan jaraa-id maanta wuxuu ku saabsan yahay amar ka soo baxay taliska guud ee ciidanka asluubta, ugu horeeya taliyaha ciidanka asluubta. Amarkaasu wuxuu odhanayaa in dhulka Jasiira, xabsiga Jasiira ku ooli jiray oo kaawadana ahaa, in dad caadaysteen inay boobaan meelo ka mid ah. Dadkaas waxaan uga digaynaa dhulkaas xabsiga ahaan jiray, kaawadana ahaan jiray ee Jasiire ku yaal inay ka waantoobaan oo ka leexdaan oo ay aqoonsadaan waxa ay leeyihiin iyo waxa aysan lahayn. Dadka shacabka Soomaaliyeed laguma yaqaan dhulboob, laguma yaqaan hantida dowladda inay qaataan. Shakhsiyaad dad ah oo caadaystay inay meelaha markaas aan la joogin laakiin la ilaalinaya ay ka faa'iidaystaan ayaa waxay isku dayayaan inay boobaan. Haddaba ciidanka asluubtu wuxuu uga digayaa mar labaad inay ka waantoomaan dhulkaa Jasiira, ciddii hadda gees ka soo gashayna ay ka baxdo. Waktigan waktiga ku xigana, haddii Ilaahay aadmo, aan maanta digniin aan bixinayno, bishu ay tahay 7, digniinta aan bixinayno hadday ka bixi waayaan, taliska ciidanka asluubta wuxuu ku amran yahay oo taliyuhu amar ku baxshay in tallaabo sharciga laga qaadi doono dadka caadaystay boobabka iyo dhulka aysan lahayn.
Guddida amniga doorashada maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray awaamir cusub.
Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha Janawari 2024, oo ah maalintii ugu dambeysay ee diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa fadhiistay guddiga amniga ka shaqeynayay amniga guud iyo midda doorashadaba ee heer Puntland. Waxaana ka soo baxay go'aamada tan soo socda oo la rabo dadweynaha reer Puntland inay ka shaqeeyaan. Sidaa la socotaan, dhib badan iyo duruufo badan iyo howlo badan baa la soo maray. Maanta waxaa u joognaa meeshii ugu dambeysay oo muddo 24 saac gudahooda kabacdi lagu dooran doono madaxweyne sidaan qiyaasayna iyo madaxweyne ku-xigeen. Horey waxaa loo soo doortay hay-addii sharci dejinta. Dadweynaha reer Puntland waxaa laga rabaa inay tixgeliyaan oo fuliyaan amaradan ka soo baxay guddiga oo loo arko wax lagu sugayay amniga. Waxyaalaha la go'aamiyey waa kaalabo. Midna waxay qusaysaa dadweynaha iyo ciidamada gobollada iyo kastamada, sida isu socodka gaadiidka waaweyn oo la joojiyey 6 saac oo caawa wixii ka dambeeya inaanay jiri karin gaadiid isaga gudba gobollada oo soo mari kara magaalada tan caasimadda ee Garowe guud ahaanba gaadiidka. Sidoo kale waxaa guddigu ay dadka reer Garowe ugu baaqayaan inay xadidaan isu socodka magaalada dhexdeeda, siiba gelinka dambe ee caawa, iyadoo la joojiyey meelaha qaarkood oo ah inta ka agdhow baarlamaanka inay maraan gaadiidka dadweynaha iyo midka Gaadiidka dadweynaha iyo midka kaleba. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan ciidanka dowladda, kala shaqaysaan amniga. Waxaan sidoo kale ugu baaqnay ama u sheegnay oo gaadhsiinay musharaxiinta inay ixtiraamaan ciidanka amniga sugaya, khaasatan goobta baarlamaanka, musharaxiinta oo siman, walaa madaxweynaha hadda jooga oo markaa xilka haya iyo kuwa kale u tartamaya intaba. Mar kasta annaga waxaan u taaganahay inaanu taageerno go'aankaas baarlamaanka ka soo bixi doona, ciddii ay doortaan la shaqayno. Sidaa darteed waa in la ixtiraamaa shaqadeenna oo laga shaqeeyo. Waxaan kaloo sidoo kaleto mamnuuc ka ah, cid kasta ha qusayso, waxyaalaha lagu sheego xabado la dhaho dabaaldeg iyo ama isu soo baxyo lagu taageerayo madaxweyne markaas soo baxay eeriyada baarlamaanka, khaasatan ama meesha doorashada ka socoto. Waxyaalahaas waa ka mamnuuc. Waxaanu shaqaynaya ciidan gaar ah, waxaa kaloo shaqaynaya ciidamo kale oo ka shisheeya oo diyaar ku ah goobo kala duwan. Kuwaas gaarkahay waxay leeyihiin calaamadu gaara. Waxaan ka ahayn ciidankaas waa ka mamnuuc inay hub ku qaataan magaalada Garowe. Dadku ololahooda iyo xodxodashadooda iyo socodkooda iyo diyaar baan u nahay, waa free. Laakiin inta keliya la xadiday waxa weye inta baarlamaanka iyo soonaheeda.
Daawadeel, intaasi waxaa ku eg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa ammaano Allah.